Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta ka hadlay xaaladda dalka. Xildhibaanka oo ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaynu ku jirnaa dalalka looga baqayo in mustaqbalka biyuhu ka go'aan, haddana ma lihin siyaasad lagu qabanayo biyaha yar ee aynu sannadkiiba hal mar helno. Maaha oo keliya jiilka maanta jooga ee jiilasha soo socda ayaa loo aasayaa hagardaamooyin iyo miinooyin khatar ku noqon doona haddii aan la qabanin biyahaas. Tayada adeegyada caafimaadka, mudanayaal, halka khatarta ugu weyne dalkeennu taalla waa halkan haddaba. Tayada adeegyada caafimaadka ee dalkeenna laga heli karaa aad ayay u xadidan yihiin. Intaas xadidanina qiimo ahaan waa qaali oo dadkeennu 99% ma awoodi karaa. Tusaale, qof kasta oo maanta, hooyo kasta oo mulaysa maanta waxaa laga dhigay qalliin baa laga dhigay. Qalliin ha laga dhigay waa 700, $800 weeye. Yaa awooda? Wax siyaasadoo ay qaranku ka leeyahayna ma jirto. Dadkuna shaqaalaha imika halkan inala jooga iyo kuwa kale guryaha jooga iyo dadka bilaa camalka iyo askartaba 800 dollar baa hor taalla. Cid la xisaabtamayso oo wax weydiinayso wasaarad ama gole ama qaran cidna ma jirto. Marka waxaan jeclaystay inaan arrintaasi khatartaa idinku soo jeediyo oo aad ogtihiin dadka ugu badan ee reer Somaliland waxay tuban yihiin cusbitaallada magaalooyinka Addis Ababa, Karaaji iyo maxaa la yidhahdaa Indiya iyo Imaaraadka Carabta ayay tuban yihiin dadkeennii. Siyaasad cad oo arrintaasi laga hortagana ma jirto. Lacagta ummadda kaga baxda caafimaadkana waa lacagta dalka lagu maamulo iyadaa ka badan, waana khatar u baahan in golahani uu siyaasad ka sameeyo oo lacagtaana la qabto, waxna layska weydiiyo arrinta dhibaatada badan ee ay keenaan dawooyinku. Mudanayaal iyo marwooyin, dadka inta tirada yar ee awoodda ayaa dalka dibaddiisa u doonta caafimaad, oo dadkeenna qaybo badan ayaa tuban Turkiga, Hindiya iyo Itoobiya. Daawooyinka dalka la keeno waa kuwo tayo daran oo halis ku ah caafimaadka dadka. Cudurro aan dadka ku dhici jirin ayay la wada ildaran yihiin dadkeennu. Daawooyin ganacsi galay oo aan la hubin tayadooda ayaa sida bariiska loogu soo daabulaa dalkeenna maalin walba. Qaar baa ka qirtay telefishinada hortooda, ganacsatada ka midoo yidhi waxaan keennaa dawo tayadooda hoosayso, cid lagula xisaabtay ma jirto. Dalkeenna waxay maanta farmasiyadu uga furan yihiin sida dukaamada nacnaca lagu iibiyo. Qof kasta ayaa dawo iibin karaa. Dadka bukaanka waxay maanta u dhintaan daawada bacaha looga soo buuxiyo in ka badan intay xanuunka hayo u dhiman lahaayeen. Waa dayac weyn iyo xilkasnimo darro culus oo dhibaato inagu haysa. Xataa waxaa la dhaqan gelin kari laayahay ugu yaraan qodobada kooban ee ku xusan xeerka inoo yaalla ee mihnadlayaasha caafimaadka, oo dadaan qalliinka barabaa dadka qala oo maalin walba kaga dhex taga maqas iyo maxaa la yidhahdaa balastar oo u dhintaan hablaha qaar. Xagga dhaqaalaha iyo wax soo saarka, beero lama beero oo dadku ma haysta hanuunin iyo abaabul. Xataa dowladdii awooddiiba waxay ku soo koobtay doorasho, kursi laysku haysto iyo isku jawaabis saxaafaddiiyo tiifiyada lala taagay bay shaqadii qaran ku soo koobantay. Ma jirto siyaasad qaran oo shaqaysa oo wax soo saar. Iska daaya wasaaradaha wax soo saarka laga filayo, waxaa ka miisaaniyad badan wasaaradda warfaafinta. Xilka ugu weyn ee ay qabataana uu yahay jawaabista uun, shaqo kalena aan lahayn wax soo saar. Waa dad cashuurtii laga soo ururiyey keliya lagu qabto yooyootan iyo iskahorkeenka bulshada. Xoolaha nool iyaga abaar iyo darxumo deegaan ayaa dabar jartay, waxaana marag u ah maanta dalkeenna marka aad ku kilomitir socoto ayaad arkaysaa xayn adhaya ama neef geela oo bakhtiyaya oo duudku caddaaday. Xoolaha inta uu soo hadhayna suuqay ku iibiyaan ma helaan, oo ma jirto xukuumad u sahmisay suuqaan ahaynka Sacuudiga ee markii doono la xidho. Dadka miyiga waa la hagraday oo waa dad lagu xukumay dayac, daryeel la'aan iyo war aan laga haynin. Ilaahay iyagana wayna weydiin doonaa. Waxyaabahaas kooban ee aan ka hadlay maaha cilmi saynis aan ku soo helay baadhis qotodheer, mudane guddoomiye, mudanayaal, ee waa arrinaad dhammaantiin ogtihiin. Dhulka aynu ka soo toosnay iyo ehelkeenna ayay duruufta iyo nolosha adag ka muuqataa. Cisbitaalka dowladda ee hadda aan idinla hadlayo $45 ayaa laga qaadaa qofka. Dunidana waa laga joojiyay lacagta COVID-19. Dadkeenna maxaa ku xukumay 45-ka dollar? Soo inaan isweydiinna maaha. Addis Ababaan tegey, Jabuuti baan tegey, meel lagaga qaaday ma jirto. In ummadda laga naxariistaan taana soo jeedin in lacagta 45-ka dollar laga daayo.
Waa Badar Maxaydin Xuseen Badar Waax, telefishinka caalamka Somnews TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.